Xildhibaano iyo wasiiro kasoo jeeda maamulka Jubbaland ayaa baaq u diray dowladda federaalk Soomaaliya. Qodobkan waxaa faahfaahin wariyeena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay ka hadleen dhibaatooyinka haysta shacabka ku nool gobolkaasi Gedo oo ay ugu horeeyaan dhinaca abaaraha. Waxay sheegeen in dadkii ka barakacay deegaanada gobolka Gedo iyo xoolihii ay wateen ay hadda u dhimanayaan abaar iyo biyo la'aan baahsan oo soo wajahday dadkaasi, waxaana ay madaxda ugu sarreysa dalka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay'adaha samafalka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay ugu baaqeen in gurmad deg deg ah loo fidiyo dadkaasi ay dhibaatada haysato. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, xildhibaan Ismaaciil Libaax Ibraahin, ayaa waxa uu sheegay in wasaaradooda ay qorsheyn u dejiyeen dadka saameysay biyo la'aanta. Waxa uu sheegay inuu ugu baaqayo madaxda dowladda inay dabagal ku sameeyaan lacagaha loogu talagalay arrimaha biyaha dalka, kuwaasi oo uu ku tilmaamay in si qaldan loo isticmaalay. Hadalkan wasiirada iyo xildhibaanada ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli qaar ka mid ah shacabka ku nool deegaanada ka tirsan gobolka Gedo ay ka barakaceen abaar iyo duqeyn deegaano ka tirsan gobolkaasi ay ka fuliyeen ciidamada Kenya, islamarkaana ay haystaan dhibaatooyin kala duwan.
Dowladda Soomaaliyeed halkan way joogtaa, wasiirra deegaanka kasoo joodo ayaa joogo oo sidaad arkaysaan halkan nala qaybsanaya arrinta. Marka waxaan u baahan nahay in si macno leh loo wajaho arrintan. Sida macnaha leh markaan leenahayna, inaan la dhayalsanin dhibaatada shacabkaas hayso, loo istaago, waxqabad muuqdana la sameeyo. Waxa ugu horeeyana ay tahayba hadda dhiig joojin in la sameeyo, biyo dhaamin laga bilaabo. Qof kasta hadday oo mas'uul ah ama shacab ah in deegaankaasba ha kasoo jeedo hadduu ay ahaatabe, inuu hawshaas ayada ah waxqabadkeeda u istaago.
Hay'adaha kuwa biyaha ka shaqeeya, kuwa biyaha maamula iyo kuwa kale humanitarianka kale ah in ay gargaar deg dega la gaaraan goboladan saddexda ah, gaar ahaan gobolkan Gedo oo hadda dhibaatadiisa mar walbana soo gaarayso. Dowladda federaalka ah, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dhammaan guddoomiyaha baarlamanka, dhammaan xukuumadda oo dhan, dadka intaysan xeryaha ka soo bixin meesha ay joogaan in wax loogu qabtaa wanaagsan.
Waxaan ka codsanayaa hay'adaha xaquuqul insaanka, kuwa bini'aadanimada ka shaqeeya, dhammaan beesha caalamka inay gargaar deg deg siiyaan dad ummadda Soomaaliyeed oo meesha ku dhiban. Dhinaca kale, dowladda federaalka ah waxaan baaq ugu dirayaa in wasaaradda u xilsaaran bini'aadanimada ay u dirta gobolka si ay u tagaan una soo xaqiijiyaan dhibaatada ka jirta meesha.
Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya gurmad deg dega inta tabarteeda ah, wixii awooda inaan laga hakran iyo sida ugu dhaqso badan. Waxaa kaloo ugu baaqaynaa beesha caalamka, hay'adaha samafalka, arrinta iyada ah in la ballaariyo oo la gaadhsiiyo siday ugu gurman lahaayeen oo deg deg haddii loo baahdo hataa hawada looga soo daadiyo dadkaas. Meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan airborno lahayn, dariiqyo loo maro inaysan lahayn oo wax lagu kala gudbiyo, laakiin haddii ay jirto kalsooni iyo niyad sami, siyaalo badan baa dadka wax lagu gaadhsiin karaa.